Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo ku sugan magaalada Burco ayaa shalay galab booqasho ku tegey garoonka kubadda cagta ee Alamse magaalada Burco, garoonkaasi oo ay si toosa uga socoto tartanka kala reebka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaana Doctor Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Wadani ee Somaliland, halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan, garoonkan iyo qaabka nabadgelyada leh ee uu tartanku u socdo ciyaarta.
Waxaanu soo booqannay galabto ay tahay bisha 14 bishii labaad Alamse Stadium in ay ka socoto ciyaarihii xulka gobolka Togdheer ee heerka koowaad. Galabtoo ay ciyaarayaan asluubta iyo ciidanka, maxay tahay, qaranka ee Gaashaan. Sida runtii ciyaar xiisa badan oo aad u qurux badan baanu halkan ka daawanay, annagiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo nala socda iyo, maxay tahay, wafdida hogaaminaya iyo xogayihiisa gaarka iyo guddoomiye xogayaha wacyigelinta iyo xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka xisbiga Wadani, Axmed Afyare, iyo mas-uuliyiin kale. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaan gobolka Togdheer, isuduwa sidaad wax uga beddeshay ciyaaraha ee quruxda badan muddadii yareedaad joogtay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dhanka ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dayac tirto garoonka kubadda cagta ee Alamsa ee magaalada Burco.
Naloo sheegay in ciyaarihii degmada Burco heerka koowaad uu ka socdo Alamse Stadium. Markaa waxaan goosannay inaannu muddo kooban idin dhiiri gelinno oo halkan idinku nimaadno haddaad tihiin dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Berigiis halkan la dhisayay baan garoonkaan joogay Burco. Markaa maan weyneyna, dugsiga dhexaan ku jiray. Marka Alamsane, Allah u naxariistee, aad iyo aad baan u garanayaa. Dhifoosihii gobolka Togdheer buu ahaa ugu weynaa. Togdheer waxay caan ku ahayd kubadda cagta. Marka insha Allahu dhallinyarada halka ku ciyaaraysa waxaan rajaynayaa inay la soo noqdaan kaalintii ay ku jiri jireen. Soomaaliya oo dhan bay dee kaalinta koowaad ka geli jireen markay isku jirtay. Idinku halkan dhallinyarada hadda ku ciyaaraysaan waxaan rajaynayaa in aa ciyaaraha horumarisaan, mihnad ka dhigataan. Garoonku waxaad mooddaa ilaa berigaa dee malaa kacaankii uu dhisay wax badanoo isbedeli kama muuqdo. Dee xukuumadda hadda joogtana waxaanu ku boorinaynaa in waxyaabaha ka dhiman ee daruuriyaadka garoonka laga dhiso. Insha Allahu hadday dowladda Wadani timaadana waxay ballan qaadaysaa waxa ka dhiman oo dhan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.